Ma ogtahay mararka qaar inaad naftaada ku xirtid silsilad qarsoodi ah oo aan la arki karin? Ma dareentay inaad meel iska taagan tahay oo aadan dhaqdhaqaaq iskuday aadan samaynaynin, si kastoo aad u leedahay karti, hami iyo himilo? Ma ka mid tahay dadka xusuustooda ugu badan ay tahay "haddii aan sidaan yeeli lahaa ama aan samayn lahaa"? Ma ka fikirtay mar inaad wakhtigaaga ku bixisay waxaan qiimo iyo macno kugu soo kordhinaynin? Waa su'aalo culus oo isweydiinaya qof walba uu dareemaya in noloshiisu istaagtay ama aysan u soconaynin sida uu rabay. Haddaba qoomamadu maaha keliya inaad xasuusato qalad aad horey u samaysay, balse waa dareen culus oo marka qaar naftaada ka goynaya. Tamar kasta oo la rabo in horumar lagu gaaro, waa inaad ogaataa haddii aadan qoomamada ka xoroobin ay kugu noqonayso silsilada adag oo ka hor istaagtay inaad horey u socoto, aadna horumar samayso ama aad dhadhamiso guula aad xaq u leedahay inaad gaarto. Sidoo kale qoomamadu maaha keliya xusuusta wixii dhacay, balse waa dareen taabasho leh oo ka soo burqada gudaha qalbigaaga. Markaan aragno qoomamada iyo shallayda ka dhalatay go'aamadeennii hore, waa sida qof ka lumay jidkii saxda ah haddana arkaya iftiin kaga imaanaya dariiqa uu iska leexiyey, aysan u suurtagelin inuu qaado dariiqaas sababtoo waqtigii uu dhaafay iyo jidkii uu noqday mid aan la mari karin. Shallayda ama qoomamada waa dareen dhaawacaysa naftaada iyo qalbigaaga, si fududna looguma fogaado. Waxa uu si xoog leh kugu celinayaa waayahaagii hore, isagoo ka hor istaagay inaad hore u socoto. Markastoo aad isku daydo inaad hore u dhaqaaqdo ama aad isku daydo inaad tallaabo u qaaddo xagga riyadaada, waxa uu kugu noqonayaa caqabad kaa hortaagan oo kuu diiday inaad horumar samayso. Qoomamadu maaha keliya xusuusta xanuunkaagii hore, balse wuxuu kaa dhigayaa maxbuus ku dhex jira oo la nool xanuunkaas. Waxaadna noqonaysaa qof aan marnaba aqbali karin ficilada iyo qaladaadkii uu sameeyey, keliya adigoo doonaya inaad wakhtigaaga dib u celiso si aad u saxdo qaladaadkaagii hore, taasoo aan suurtagelaynin oo kugu noqonaysa xanuun iyo waran kugu taagan, weliba ka xanuun badan xasuusta dhacdooyinkii aad la kulantay ee murugada lahaa. Qoomamadu waa dareen nafeed oo aan si la fahmayn ugu dhaca qofka marka uu la kulmo xaalad, ha noqoto inuu ka xumaado go'aan uu horey u qaatay ama wax uu sameeyey. Marka qaar qoomamadu waxay ka timaadaa waxa la isku qasay, sida cabsida, waqti lumiska iyo saamaynta dadka kale. Waxaa inta badan la dareeminayaa sida ay qoomamadu u noqoto bilowga hakadka ee nolosha qofka. Markaad mar walba xasuusato waxa kaa qaldamay, waxaad bilaabaysaa inaad niyadda ka jabto. Tusaale ahaan, qof iska daaya shaqo muhiim u ahayd sababo uu hadda ka xishoodo ama uusan sheegi karin. Waxa uu markaas xasuustaa fursaddaas dhaaftay oo laga yaabay inay noqon lahayd albaab uu maanta ka geli lahaa nolol ka wanaagsan tan uu hadda ku nool yahay. Balse halkii uu ka baran lahaa cashir, waxa uu noqonayaa qof ku xayiran, maxbuusna ku ah meel uu naftiisa ku dhaliilo ama uu ku durayo. Marka aad naftaada ku mashquuliso waxaad ka shallaynayso aan waxba kugu soo korrinaynin, waxaa si toos u dhaawacaysaa maskaxdaada iyo fursadda aad u leedahay hal-abuurka iyo horumarka. Maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid daalan, murugaysan, kana werwersan qaladaadkii hore ee aan waxba laga bedeli karin. Qoomamadu waa xadhig aan muuqan balse daciifinaya jidhkaagii naftaada. Inkastoo aan la arki karin, haddana qoomamadu waxay leedahay saamayn muuqata. Waxaa laga yaabaa in qofka uu noqdo mid aan firfircoonayn oo aanan rabin inuu tallaabo qaado oo jecel kelinimada. Marka qaar qoomamadu waxay sababtaa walwal, niyadjab ama xitaa xanuun jireed sida madax xanuun joogto ah iyo hurdo la'aanta iyo xanuunno la mid ah. Horumarkaaga wuxuu bilaamayaa markaad joojiso shallayda iyo dhibta aad ku haysa naftaada. Waxa keliya kaa jari karaa silsiladda qoomamada waa inaad fahamto in wakhtiga lumo uusan kuu noqon karin cadaab joogto ah. Haddii aad qalad samayso, xasuusno in qof walba uu sameeyo ama uu galo qalad. Farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa istaagay oo nolosha ka quusta ayaa waa in kuwa guulaysta ay qoomamada ka dhigeen cashir ayna ka faa'iidaysteen si ay ugu horumariyaan naftooda, kuwa kalena ay u oggolaadeen inay noqoto xabsi maskaxeed oo u diidan horumar inay sameeyaan. Sidoo kale shallayda waxay burburisaa kalsoonida nafta. Markaad si joogta u xasuusato waxa kaa qaldamay, waxaad iloobaysaa qiimaha iyo wanaagga ay leedahay naftaada. Qoomamadu waxay dadka badankooda ka dhigtaa kuwo aanan aaminin oo aan ku kalsoonayn naftooda iyo kartidooda, taas oo si toos u caqabadaynaysa horumarka mustaqbalkooda. Qofka ma qaadan karo mana gaari karo go'aan cusub, sababtoo ah wuxuu ka cabsi qabaa inuu mar kale qalad galo. Sidee qoomamada ama shallayda ay kaaga dabraysaa horumarka? Kow, naftaada oo ku celcelinaysa isla qaladkii hore. Qoomamada waxay nafta ku qasbaysaa inay si joogta u cusboonaysiiso xasuusashada qaladkii dhacay. Waxay maskaxdu noqotaa sida mashiin aan la dami karin oo si isdabajoog ah u sii daynaya dhacdadii murugada lahaa ee hore ugu dhacday. Waxaa la iska indhatirayaa fursadaha cusub, waxaa la iska iloobayaa wixii wanaagsanaa ee la qaban karo. Waxaa tamartii waqtiga oo dhammi lagu luminayaa maxaa dhacay, halkii laga fikeri lahaa maxaa dhici kara, maxaana lagu xallin karaa. Tusaale ahaan, arday ayaa ku guuldareystay imtixaan uu galay. Halkii la rabay Inuu ku dadaalo imtixaanka xiga. Wuxuu wakhtigiisa ku luminayaa ka fikirka waxa dhacay, isagoo isweydiinaya su'aalaha ah: "Maxaan u baran waayey? Haddii aan habeenkaas dhafri lahaa oo aan imtixaanka iska diyaarin lahaa, ma guuldarraysan lahayn?" Iyo su'aalaha la midka ah. 2, kalsoonida naftaada hoos u dhacda. Qof walba waxa uu marayaa marxalad uu qalad ku galo ama uu ku sameeyo, balse marka laga dhiga qaladaadka sumad ama calaamad qofka ku dheggan, waxaa lumaya kalsoonidiisa nafeed. Qofka wuxuu isku arkaa mid fashilmay halkii uu isku arki lahaa mid cashir bartay. Qoomamadu waxay ku abuuraysaa inuu isweydiiyo qofka su'aalaha kala duwan, sida: "Haddii aan markaas qalday, maxaan u sixi waayey? Maxaa sidaan u samey waayey? Halka maxaa uga dhici waayey?" Iyo wixii la midka ah. Waxaa meesha ka baxaysa rajada iyo dhiiranaanta, waxaa imaanaysaa kalsooni darro. Tusaale ahaan, qof ayaa ganacsi ku guuldaraystay. Waxaa dhacday inuu iska aamino inuusan mar dambe wax ku guulaysan karin, wuxuuna iska daynayaa ama uu ka tegaya iskudayga, dadaalka iyo ka shaqaynta siduu u horumarin lahaa ganacsigiisa. 3, kabaqidda fursadaha cusub ee shaqada. Qoomamadu waxay dadka gelisaa cabsi ah in isla qaladka uu mar kale dhici doono. Markay nafta ku xidhnaata fikirka ah "Ka waran haddii aan mar kale wax qaldo?", waxay joojinaysaa inuu qofka ka faa'iidaysto fursadda cusub ee shaqada. Fursad kasta waxay ugu muuqataa sida khatar ama halis oo kale, halkay ugu muuqan lahayd sida rajo cusub. Natiijada ka dhalanaysa ayaa ah inay ka hor istaagto horumarkiisa nololeed, ayna u horseedo dib u dhac iyo nolol aan horay u socon. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu helay shaqo uu jeclaa, laakiin wuxuu sameeyey qalad, qaladaadkaas oo sababay in laga eriyo ama laga raacday shaqada. Tan iyo markaas wuxuu dareemayaa ceeb iyo niyadjab. Haddaba markii la siiyey fursad kale oo shaqo oo la mid ah, waxa uu ka cabsanaya inuu mar kale qaldamo. Markaasuu iska diidaya dalabkii, wuxuuna isleeyahay: "Haddii aan markii hore qalday, sidee ayaan hadda u guulaysanaya?" Sidaa darteed wuxuu fursadaas kaga dayacayaa isagoo ka qoomamaynaya qaladkii uu horey u galay, halkii laga rabay inuu isku dayo inuu ka barto cashar qaladaadkaasuu galay. Qoomamadu waa sida silsilad ku xidhan maskaxdaada iyo qalbigaaga. Haddii aadan iska furin, waxay kaa hor istaagaysaa ama caqabad ku noqonaysaa horumarkaaga, kalsoonidaada iyo inaad ku noolaato nolol tayo sare leh. Waa inaad fahantaa in qaladaadkaagii hore aanu ahayn dhammaadka noloshaada, balse uu yahay cashir kaa caawin kara inaad u diyaargarowdo gaaridda guulo cusub oo hor leh. Sidee loo jebiyaa ama loo burburiyaa silsiladda qoomamada ama shallayda? 1, aqbal qaladaadkaaga oo ka baro casharo. Qoomamadu waxay ka dhalataa markaad qalad hore ku dhegto adigoo isciilaya ama ismurjinaya, balse tallaabada ugu horeysa ee lagaga bax silsiladaas waa inaad si geesinimo leh u aqbasho wixii dhacay, iskuna daydo inaad ka barato casharadii uu qaladkaas kuu siday. Qalad kasta wuxuu wataa fariin iyo fursad dib u korinaysa maskaxdaada iyo naftaada. Qofka rumeeya in qaladkiisu yahay macallin, marnaba ma noqonaya arday guuldarraystay. 2, iska ilow wixii dhacay, la noolo wakhtiga hadda ah. Ma jiro qof si dhab ah ugu nool nolol qurux badan asigoo maskaxdiis ku sugan tahay wakhti iyo xaalad uu soo dhaafay. Si aad uga jawaabto qoomamada, waa inaad marto xirfadda ku noolaashaha hadda. Maalin hadday ku seegto, kuma soo laabanayso, laakiin maanta ayaad haysataa furo aad ku furanayso albaabo cusub. Qofka ku dheggan shalay wuxuu sheegayaa nimcada uu haysta maanta. 3, naftaada uu sheegay inay mudan tahay inay ka faa'iidaysato fursadda kale ee soo martaa. Qoomamadu waxay kugu maaweelinaysaa sheeko ah "Adiga ma mudnid" ama "Waad fashilantay." Tani waa been. Marka aad qalad gasho, ma aha inaad meesha ka baxdo ama aad niyadjabto, ee waa fursad aad ku muujin karto inaad maskaxaan korayso. Naftaada ugu sheeg si joogto ah inay mudan tahay inay horumar samayso, inay ka faa'iidaysato fursadaha cusub. Ubaxa wuu kori karaa xitaa haddii uu ka soo baxayo ciid wasaq ah. 4, naftaada u fidi cafis, lana imaam samir iyo dulqaad. Qof walba wuu qaldamaa, laakiin in la iscafiyo waa tallaabo geesinimo leh oo lagu bilaabo bog cusub. Qoomamadu waxay ku nooshahay qulubtaan iscafin, halka iscafinta ay furto waddooyin cusub. Ku sabar naftaada, ha noqonin garsoore arxan daran. Qalbiga iscafiya, badi cafiska iyo samirka, wuxuu ka nastaa culays aan cid kale dareemaynin. 5, tallaabooyin yaryar oo aad si joogta u qaaddo ayaa kuu keenaya horumar. Keliya ka fekerka horumarka kuma filna, balse waa inaad si tartiib tartiib ah aadna si joogta u dhaqaaqdo. Tallaabooyinka yar ee aad maanta qaaddo waxay kuu noqonaysaa beri guulo waaweyn. Ha ka baqin inaad bilowdo, xitaa haddii aad ka welwelsan tahay ama aad ka cabsanaysid inaad mar kala qaldanto. Dhibcaha yaryar ee roobka ee sidai joogtada ugu dhacaya ayaa duloolinaya dhagaxa. 6, la hadal dadku fahmaya. Hala jirin oo hala noolaanin qoomamada iyo shallayda. Dad badan waxay ku hamiyaan qoomamada maadaama aysan cid kale la hadli karin, laakiin markaad la hadasho qofku dhiirigelinaya ama aad qorto waxa kugu jira oo ah xaalad aad ku sugan tahay, waxaad dareemaysaa in culaysku kaa yaraanayo. Qof wax qarsadaa wuu qarxaa, qof wax la wadaaga dadka waa uu bogsadaa.
Qoomamadu wax ma beddesho, balse go'aan qaadashada cusub ayaa beddeli kara mustaqbalkaaga oo idil. Waxaa laga yaabaa inaad maanta dareento murugo wixii aad seegtay, balse ma in murugadaas aad ku noolaato. Waxa beddelaya noloshaada maa xusuusta qaladaadkaagii hore, ee waa go'aanka aad maanta gaarto si aad u hagaajiso beri. Qaladaadka aad maanta gashay wuxuu kuu noqon karaa cashar aad beri ku guulaysan doonto. Dadka guulaysta maaha kuwa aan weligood qaldamin, balse waa kuwa qaladkooda ka dhiga jaranjaro ay ku koraan eena ku kobciyaan maskaxdooda. Maanta haddii aad la kulanto khasaare, beri wuxuu sabab u noqonayaa inaad noqoto qof xoog badan oo leh awoodi karti. Qofka qaladkiisa aqbalaa waa qof raba inuu horumar sameeyo. Markaad qaladkaaga aqbasho, waxaad naftaada siinaysaa fursad aad wax cusub ku barato. Qofka qaladkiisa inkiraa wuxuu luminayaa fursad uu ku toosin lahaa jidkiisa. Aqbalaadda qaladaadkaaga oo fura isbeddelka noloshaada. Culayska qalbiga waxaa yareeya cafiska. Qofka aan cafin naftiisa iyo dadka kale wuxuu u egyahay qof dhabarka ku sita xumuul culus oo aan la qaadi karin. Nolosha way cuslaanaysaa mar haddii aad naftaada ku hayso eedayn iyo canaan joogto ah. Iscafi, dadka kalena cafi, si aad u hesho xasilooni nafsadeed. Qoomamadu waa dareen bini'aadamnimo oo laga yaabo inuuna tuso inaan qalad samayno ama aan sayno wax muhiim inoo ah, balse haddii aan u fiirsanno si xun, waxay isu beddelaysaa xarig ama silsilad nagu xidhan, taasoo naga hor istaagta inaan horumar gaarno, aan helno farxad iyo kalsooni nafeed. Waxay noqonaysaa cod gudaha ka imaanaya oo inoo celinaya wixii naga qaldamay, halkii ay noqon lahayd cashir aan ka faa'iidaysanno. Qofka guulaysta maaha mid aan qalad samaynin, waa mid ogola inuu qaladkiis wax ka barto, naftiisana cafiyo, dadka kalena cafis u fidiyo. Haddii aad waqtigaaga ku lumayso xasuuso murugo leh iyo eedayn joogto ah, waxaad ka leexanaysaa jidka horumarka. Inaad qoomamadaada jebiso micnaheedu maaha inaad iska ilowdo wixii dhacay, balse waa inaad wax ka barato, kadibna aad hore u sii socoto, aadna horumariso naftaada, aadna hore u sii wadato noloshaada. Nolosha weligii fursad cusub ayay kuu siinaysaa inaad bilowdo bog cusub. Markaad naftaada cafiso, waxaad furaysaa albaabo hor leh oo kuu keenaya guul iyo farxad. Ha u ogolaanin qoomamada shalay inay go'aamiso jihadaada beri. Maanta waa fursadaada ah inaad ka xorowdo xeendaabka qoomamada iyo shalayda oo aad dib u dhista naftaada si ka xoog badan sidii hore aad ahayd.